Raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaa soo xidhmay 4 cisho oo isdaba jooga ay socdeen bandhiga buugaagta liifarka ee Jabuuti, oo ahayd markii ugu horreysay ay qabanqaabiso wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ee Marwo Hibo Muumin Casoowe ay hormoodka ka tahay. Halkani oo ah xaruntii aan videogii horeba idinku macneeyey ee ahayd xundhurta dalkeenna amba meesha ugu muhiimsan ee ah hantidhowrka iyo maktabadda qaran, waxaa maanta kasoo gabagaboobay 4 cisho oo bandhiga bugaagta oo ay kasoo qayb galeen meelo badan oo buugaagta Jabuuti lagu gado, qorayaal badan oo reer Jabuutiya iyo kuwo kaloo gobolka ka yimiday. Waxaa kaloo joogay wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo joogay marti sharaf ka timiday gobolada oo lagu soo marti qaaday. Mar aan la dhex marnay microfonka, waxay noo macneeyeen kuwa buugaagta Jabuuti gada inayna ahayn kuwa buugaagta un gada, ay yihiin xataa meelo buugaagta lagu daabaco oo cid walba oo reer Jabuutiya oo wax qorta ay ku dhiirigelinayaan inay u yimaadiin, ay waxna la qabtaan.
La librairie Discorama, c'est une librairie la plus ancienne de la place. La boîte Discorama était créée juste après l'indépendance et on vendait les cassettes vidéo, cassettes CD, les gramophones, les gros noirs là, on tournait là. Et ça durait environ une vingtaine d'années. On était le meilleur parmi les magasins de musique Discorama. Donc après, en 2002, on a commencé dans le domaine des librairies parce que vous savez déjà, avec l'Internet, les cassettes vidéo, disques, machin, c'était éliminé. Donc on a commencé en 2002 le domaine des librairies et en 2007, on a édité notre premier livre sur Djibouti, un livre touristique avec de belles photos, des petits textes, voilà. Et c'était une première édition pour notre boîte Discorama. On encourage les jeunes auteurs et on est toujours à la recherche des jeunes auteurs qui viennent nous voir avec leurs manuscrits. On a un conseil de lecteurs qui peut nous voir, comité de lecteurs qui peut voir les contenus, Si c'est utile, si c'est faisable, si c'est il y a les modifier.
Si c'est utile ou pas.
Et le financement, on peut trouver. On a des financeurs, même les banques, on peut trouver le financement. Je suis très optimiste avec les jeunes Djiboutiens parce qu'il y a beaucoup de lecteurs à Djibouti. Il y a beaucoup d'auteurs. Ils aiment, ils sont passionnés par le livre, passionnés par la littérature. Donc moi, j'invite à tous les Djiboutiens, les jeunes Djiboutiens, les jeunes auteurs, pour participer dans ce genre d'événements, qui vient nous voir et qui fait une coopération avec nous. Et nous, on va monter un livre, si vous voulez, et on va promouvoir les auteurs, les jeunes Djiboutiens. C'est notre but.
Ok, ce que vous dites aujourd'hui, Discorama, c'est pas juste une librairie.
C'est pas juste une librairie, non. C'est vraiment une maison d'édition qui veut vraiment promouvoir les auteurs djiboutiens. Que ce soit les jeunes, que ce soit les vieux, que ce soit les poètes, que ce soit les romanciers. Donc c'est N'importe quelle langue.
De n'importe quelle langue.
On est toujours, soyez bienvenus. Vous venez contacter nous à la librairie Discorama.
Magacaygu waa Idriis Yuusuf Cilmi. Waxaan ahay ahaan jiray, ahay ilaa haddana macallin dugsi hoose, dugsi dhexe, tababarka macallimiinta jaamacadda, agaasimaha xarunta cilmi baadhista ee qaybta afafka. Kadib intaa intii ka dambeysayna UNESCO, marka hay-addan dhaqanka iyo tacliinta ayaan marka xoogaa iyagana in 10 sano aan la joogay. Ilaa haddana macallinkuun baan ahay oo maadaama intii horena aan macallin mushahar ka qaata aan ahaa, maantana waxaan ahay macallin wixii la soo geliyey inuu celiyo, bilaash ku celiye ah. Marka macallinkuun baan weli ahay. Tan bugaagtana ma og tahay noloshaa keenaysa hay-adda dareenka. Wallaahi horta wax qor kuguma dhalanayso. Waxaa dhalanaya, ma ogta, waa dareen, waa nolol, waa waaya arag, waa dhib dhacday, waa waxaad akhrisatay, waxaasi oo dhan.
Ayaad soo minguurinaysaa, kugu abuuraya oo ku tusaya noloshaada iyo ama dhibta aad qabto ama dhallinyaranimadii ama waqtigii gumaysigii, waayo dhibtii waqtigii gumaysiga ayaan u soo joogay, aan moogtahay dee caruuraan u ahaa, dhibtii waalidka haysatay baan ogaa. Marka waxaasoo dhan markaad aad ka aragto meelo kalena inay ka jireen, dee dareen baa ku gelaya, dadaal baa ku gelaya, halkii lasoo maray baad ogaanaysaa. Marka qasab haddaanad adigu hadal is odhanin, qalinka hadlaya. Run ahaantii wixii u horreeyey een ama qoraal ama aan idhaa dee tix ku dhe ama tiraab 94-kii, 84-kii ay ahayd, waayo macalimada sanadkii 80-kii ayaan moogtahay bilaabay dugsi hoose. Marka waxaanan hayay ama u joojigta markaas waqtigaas arday dugsiga hoose oo ardaydii ugu horreysay waqtigii waddanka gumaysiga ka baxay, gobonimada la qaatay. Waxaan arkayay arday wanaagsan oo dee shaqaysanaysa iyo arday liidata. Run ahaantii dee kuwaa liitaad iska dhex arkaysaa, waayo arday liitaan ahaa aniguba. Marka intay u baahna aan u baahnaa berigii inay u baahan yihiin baan ogaa. Marka waxa ku koraya, ma ogtahay, xil, dareen, damiir culus baa ku koraya. Marka kaas kolley waa inaad dareenkaas mar xitaa mararka qaarkood markaad habkaad wax u dhigaysa aad gaadhsiin weydo, dee qoraal baad ku tabinaysaa, wax sheeg baad ku tabinaysaa, wadaag baad ku tabinaysaa. Marka waxaa timid in dee waxyaaba qaar sheeko yar oo kasa tix yar waxyaaba dhin, ma ogtahay, waxyaaba yar qorqoro, sheekooyin gaaban. Waana sidaas waxa keentay. Aabbahay gabayadii iyo suugaantu jeclaa, kuwan iska dhegaysay buuri kuwan. Marka anigoo yar baan dhegaysan jiray, 13 jir, 14 jir, gabayadii kuwii gobonimada lagu, moogtahay dee lagu doonayey, ruwaadihii geedigii koobaad, geedigii labaadee loo soo maray, ruwaadihii dee af Soomaaliga ahaayee ama Soomaaliya ama meelo kale, gabayadii cajaladihiisuu dhegaysanayay baan la qaybsaday oo la wadaagay. Marka arday iskuulka lagaga eriyey, waayo wuxuu ku liitaa Faransiiska ayaan ahaa. Markaan gurigaygii iyo waalidkii af Soomaaligii la wadaagay, waxay ii fasaxday af Soomaaligii aan wanaajistay ama aan xafday inuu wanaajiyo afkii Faransiiskan ku liitay. Marka waxa weeye afku, afkaaga hooyo waa weel. Aqoontii dibadda kaaga timid iyo afkii dibadda kaaga yimid dee waa meeshii aad ku weeleynaysay. Markaad adigu waxaa tahay aad fahanto ayaad raadin kartaa nintiisa daryeelaa tu kale ku darayso marka tiraahdaa afkeena ku jirta, af Soomaaliga ku jirta. Ilaa hadda waxaa qoran waa shan buug oo Faransiisa iyo laba buug oo moogtahay mid daabac ku jiray, laba buug oo af Soomaaliga ah.
Que représentant de l'institution de l'Agence nationale pour la promotion de la culture, nouvellement créée et qui regroupe aujourd'hui plusieurs départements culturels, notamment celle de la Bibliothèque nationale et des Archives nationales, lieu qui a donné vie au Salon du livre de Djibouti. Je souhaite donc exprimer en premier l'honneur et la joie de couvrir cet événement sous l'égide de Son Excellence, la ministre de la Jeunesse et de la Culture, et de rendre possible cette première convention du livre. Cette première édition placée sous le thème du livre trait d'union de la Corne d'Afrique et vecteur de paix avait pour ambition de rassembler autour d'un événement culturel tous les constituants de la chaîne du livre, soit des auteurs, écrivains, éditeurs, imprimeurs, lecteurs, bibliothécaires et libraires. Et c'est dans le but de célébrer et de commémorer le livre et la littérature djiboutienne. À l'issue de ce salon du livre, nous pourrons d'ores et déjà constater que le challenge fut relevé car grâce à cette édition, nous avons célébré la diversité et la richesse culturelle de notre pays, et notamment dans ses trois langues locales, afar, arabe et somali.
Marwo Hibo Muumin Casoowe oo ah wasiirka dhalinta iyo dhaqanka oo ka hadashay munaasabadii xidhitaanka Meesha ayaa waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay iyada iyo wasaaraddeeda dhaqankaba in la dhowro buugga, dhalintana lagu dhiirigeliyo inay wax akhriyaan. Akhrisku waa muhiim, sida uu Eebbaba sheegay uuna ku amray rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam aayaddii ugu horreysay kusoo degtay inay ahayd "Iqra".
Weligayba waxaan tixgelin jiray in buuggu uu muhiimad gaara uu leeyahay. Madaxweynuhuna, maasha Allah, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isaga ayaa ka sii jecel, yacnihii sida ugu adeegayo iyo sida uu tixgelinayo iyo sida uu horjooga. Inta buug uu maalgeliyey lama soo koobi karo, inta buug uu daba joogay lama soo koobi karo. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadaa la qabanno, insha Allah. Wasaaraddu waxay nii furan tahay haddee towle xaggaa kaalaya, xaggaa baan wax badan ka qabanaynaa, insha Allah. Waxaan rabnay buuggu inaan tusno, maaha fiction un maaha, imagination un maaha, cilmiyo kale uu xambaarsan yahay. Marka buugaga waa in la isku xidho, amba ha noqdo kii cilmiga, amba ha noqdo kii diplomatiga, amba ha noqdo kii jaamiciga, amba ha noqdo kii, maxaa la yidhahdaa, imaginationka, amba ha noqdo wuxuu doono ha noqdo, buugu waa keli. Dhammaanteenna wuu inoo baahan yahay inaan horumarino. Marka labada madbac ee Discorama iyo Francola waan xujaynaynaa. Waxaan rabnaa in buugag badan la daabaco oo lasoo saaro, weliba buugag dhalinta akhriska u sahlaya. Marka waxaan jeclaanayna haddii toole saalooyada kale ee adduunkana inaan ka qayb gali karno innaga oo keena tiigsanayna, waayo meeluu la iskama tago ti oonan meel laga socon amba fikir aanan la xambaarsanayn. Marka Salon du Livre wuxuu noo ansaxayaa Jabuuti inaan kuwa kale kaga sheekayn karno, aanan kaga qayb gali karno Jabuuti sidii ay u muuqan lahayd, si fiican oo qurux badan ay u muuqan lahayd, sida ay tahay realna u muuqan lahayd. Qoraayo badan, maxaa la yidhahdaa, cilmi baadhis badan, fikirro badan, luuqado badan iyo dad jecel inay xaggan kusoo xidhmaan inaan ka jawaabi karno oo inagoo is og la iswada raaci karo, insha Allah. Kolley Maxamed oo isagu isku xidhaha ahaa, waa shaqada ay samaynayso wakaaladda horumarista dhaqanka ee Jabuuti. Isaga ayaa kolleyba noo noqonaya qofkii shaqogelista markaasaba fudaydinayay. Isaga ku xidhnaada meeshan aan haysanana ha noqoto meel markastaba buuxdo, wax badan lagu qaban karo, waa meel aad u qurux badan. Marka inay shaqadeeda cilmi reeb, aayo reeb, waxyaabihii oo dhan, qaybta arshiifkana kolley wakaaladu shaqo badan bay ka wadaa oo dhowaan xaggan iskugu iman doonaa. Marka wax alla wixii buugga u heeliya, garta ajar gaara inaad ku leedihiin xagga Ilaahay, maadaama ay tahay amar in wax la akhriyo. Waad mahadsantihiin.
Waxaa halkaa kusoo gabagaboobay afartii cisho ee bandhigga bugaagta ee Jabuuti oo ahaa markiisii ugu horreeyey ee halkan ka dhaco.